Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Kolley waxaad aragteen ama baraha bulshada lasoo geliyey maamo ooyeysa oo ilmaheedii asagoo weliba nool inta la dubay, la saloolay, haddana laga kofsaday, si meel kasta laga jarjaray. Waad ogtihiin, indhihiinana waad ku aragtaan Soomaalaay. Waxa weeye Soomaalaay, maanta tanoo kale haddaan laga kicin amba laga dhiidhiyin amba tanoo maalin kastaba ifritemay waaba u caadaba. Reer Kaalkacyo aawe, reer Kaalkacyo waaba u caadaba. Reer Kaalkacyo inay maalin kasta hablaha yaryar 13 jirka iyo 15 jirka iyo 14 jirka, waa saddexda oo isku xigta, inay kufsadaan, ay weliba hal nin iyo laba nin ayna ku kufsanine ay ku kufsadaan shan nin iyo afar nin. Waxa wax kufsanayana waa dadka jaarkooda iyo jiiraankooda ah, waa dadka la qabiilka ah, waa dadka isku midiga yihiin, waa dadka jaarka yihiin. Xilliguu ilmuhu adeeg tegayo amba iskuul aadayo amba waxbarasho uu aadayo, jidka u istaagaya. Runta ha la isku sheega Soomaaliya. Soomaaliya way badan tahay, 19 gobol weeyaan. Maxaa keliya maanta kusoo koobay labadan sano dambe u dambaysa saddex hablood lagu kufsaday? Shalay mid bay ahayd, 14 jir bay ahayd, shan iyo afar nin baa kufsaday. Wadadii waxba lagama qabanin, waa loo xidhay inantii caloolxumo daraaddeed inay isdisho. Inantii laykasa ahayd weeyaan, caloolxumo daraaddeed inta isdili lahayd inay soo tahriibtaa la sheegay, weliba Sacuudi ay u tahriibtay. Mayla socotaan? Oo qarashka kale ayna haysan xagga Sacuudiga ay martay. Lambar 2 waxay ahayd gabadhii yaraydo maanti dhaweed la kufsado oo gabooyaha ahayd, oo iyadna shanta nin afarna kufsatay, midna kamarada ka duubiyay, iyadoo qaawanaaseeda marba dhinac loo jijidiyey. Reer Kaalkacyo iyaduna ahayd, jaarkaana kufsaday. Cid wax ka qabatay haba yaraatee ma jirto. Ilaa hadda cid wax ka qabatay ma jirto. Weliba Gaalkacyo way weyntae, waa meesha ma garanaysaa, waxay ahayd Galmudugtay ahayd, waa Galmudugta. Warnimayahow Soomaalay, runtahan isku sheegno. Anigu runtaan ka hadlaa. Waxa wax kufsada oo kufsigu caanka ku ah ani waan sheegaya. Meesha dhibaatada iyo dilka iyo qufac iyo kufsigu ka jirana waan sheegaya, amba i taageer amba hay taageerin, laakiin runtaanu ka hadlaya. Hadda waxaa kasoo isla hadday ahayd, hal bila kama soo waran, bishii koobaad dhowr iyo labaatankeedii bay ahayd markii inanta Kaalkacyo weliba xalka qaybta lagu kufsaday, Galmudug lagu kufsaday, inanta yaroo beelaha Gaboyo kasoo jeegto, beesha Tumaaleena. Waar maantay taagan tahay haddana gabadh kale oo 13 jir ah, weliba 12 iyo wax bilo uga dhiman yihiin baa lihi 13-kii hooyadeed intay hilib u dirsatay. Anu waxaaban leeyahay gabadha kaleo hilibka doonaysa inaad magaranaysaa ay usoo qaadaaba arrinta wax ka ogeyd, waayo hooyadeed waxay tii hilib baan u dirsaday, ninka hiliblaha way iga soo iibisay. Mar labaad baa haddana gabadh igu tiri oradoo haddana hilib inantaada iigu dir. Markii labaad hilibka u diray bay tiri ayaan waayey bay tiri inantaydi. Waxaan sameeyey bay tiri baabkii baan furo, maadaama gurigaygu toos meel waddo toosaa ku yaallo, waan eegay ninkiioo gurigiisii soo xidhayoo baaskeel qaatoo sii socda. Waar inantaydii maad aragtay hebelow? Iyo maya, ma arkina, markii hore unbaa iigu dambeysay hilibku iga soo qaada. Maalin kaste ma waxaan inagu maalin kasta waan qaylinaynaa dumarka Soomaaliyeedow, maalin kasta waan hadlaynaa, dhibkana lama joojinayo lamana daynayo. Runta markaan iniin sheego, haddaanan inagu kicin oo inagu aynan midoobin oo inagu yur aynan iska oran, war dhibaatada waxay ka jirtaa, runta ha laysku sheego, maanta waa Kaalkacyo. Dhibka hablaha Soomaaliyeed lagu hayo maanta Kaalkacyo ka jira. Warda gobolada kale Soomaaliyeed maxaa loogu kufsan waayey? Hadda maxaa loogu kufsan waayey? Jabuuti weligaa waxbaa lagu kufsaday ma maqashay? Soomaaliya waxbaa lagu kufsaday weligeed ma maqashay? Soomaaliya Etoobiya waxbaa lagu kufsaday weligeed ma maqashay? War imaadee rayaalo, runta ha la isku sheego. Reer Kaalkacyo meel ha looga soo wada jeesto. Haddayna dhibka iyo dilka iyo kufsiga iyo maalin kasta ina la caadaysto, ina hooyooyinka Soomaaliyeed lagaga oohiyo, hablaha yaryaroo maanta curtunka ah ay wax soo barteen, jaamacada u tirsanayeen, iskuullada iyo magarta dugsiyada u dhammaynayeen, haddii maalin kasta marba mid xabad la qaadanayo, marba xabad gaadhinta lagu rito, si arxandarraa haddana loo dilo, maxaa nafteeda loo dhaafiyey? Waaba la kufsada, kufsigaba caadi ka noqday Gaalkacyo. Gaalkacyo kufsiga caadi buu ka noqday, iyo shan nin oo inan yaro saqiir ah kala jabinaya caadi bay ka noqotee. Maanta maxaa loo dilay? Dee kuwii horaa xidhxidhan, kuwii horaa lasoo qabtay. Maxaa lagu soo qabtay? Ayadii baa sheegaysa, iyay ku sheegin waad kufsato, waad disho, waad gubto, labadii indhoodna waad kala soo baxdaye. Haddaba dhaafi nafta. Naftu markay dhaaf weyda, indhihii laga soo saaray, naftu dhaaf weyda, haddana la salo. Arxanimo mayna ahayn? Soomaalinimo may ka baxsan tahay waxaas? Diinteena Islaamka ma ka baxsan tahay? War imaadee rayaalo, run ha la isku sheego. War qabiil baa lagu difaacayaa meelaha qaar aan saa ka arkayay. War Soomaalay, runta han isku sheegno. Sheekadii markay dhacdo, wixii ay dhacaan, wixii la arkay, qabiil baa lagu difaacaya. Imaadee rayaalo, haddii burush xaarle la saaro oo dhan qofkaasi waa sidaas, adiguna qabiilko dhan aadan wada qabsanin oo reerkii dhibkaa geystay runta aadan u sheegin, oo gobolkii Soomaaliya markaa kamid ahaa oo dhibku ka dhacay aan runta u sheegin, dee weligii yaaliinba waad difaacaysaa, reerihiinaad difaacaysaa. Maanta hooyaa dhibaataysan, Ilmaheedii oo maanta sagaal iyo maxaa la dhahaa 19, maxaa la dhahay dugsiga sagaal iyo 18 bay dhamaysay, kii 19aad bay ku jirtay. Hadday tahay waxbarashada, ma garanaysaa, iskuulka kii lixaad bay ugu jirtay. 13 jir hadda madaxa la kacaysa bay ahayd. Quruxdeeda aad aragteen, ilmo yar oo saqiiray ahayd, waad aragteen. Sid arxandarraa baa loo dilay, sid arxandarro ah ayaa loo dilay. Hooyadii waxay tidhi ilmahaygii ayadoo noolaan waxu diraa ugu dambeysay, xitaa meydkeedii way eegi kari weyday, xitaa calashan jirhkeeda nabarada ku yaalla way eegi kari weyday. Waxaa laga sheegaba tiri inay isku furnayd hoostoo dhan oo 100 nin iskugu tageen, oo haddana bac dabada lagaga soo gufeeyey, oo haddana inantayda intan oo dhan laga gubo, burjiko dabaa la saaray, indhihii lagala soo baxay. Waar arxandaro waxa taana ugu wacan, dhibaatada ugu wacan waxa ay tahay waxa weeye waa bulshada reer Gaalkacyo. Reer Gaalkacyo maanta hadday mudaharaadi waayaan, rag iyo dumar ay soo bixi waayaan, oo ay muujin waayaan midnimadooda, oo maanta tan ay ka meel iska saari waayaan, dee afartan qarac oo ma garanaysa wax kufsanaysa oo aabayaashood iyo ehelkood yihiin dowladda ku jiraan, dowladday ku jiraan, waxaa wax kufsanaya reerkood dowladday ku jiraan, maamuladay ku jiraan, meesha ka jiraan. Waayo dee waa nin kibir lagu soo koriyey. Haddii silic iyo rafaad iyo xanuun lagu soo korin lahaa, yaa oo isagoo gaajoon iyo iskuul uu ku aadi lahaa, muu hanweystan inuu inan yar u kacsadaba. Runta markaan kuu sheego, waa dadka lacagta haysta, waa dadka dadka soo gubay, awooyaashoodna dadka soo gubi jireen, soo cuni jireen, soo isbaarihii qurin dhigan jireen. Soomaaliya dadka maanta nabadda ay ka laadahay dadkooda weeyaan. Runta markaan inii sheego, imisaa Soomaali waa dad badan, imise qabiil baa u kala babaxa. Or soo qabada Isaaq wax kufsanaya noo keen, anaga ogaadeena wax kufsanaya noo keen aan aragno. Mayla socotaa? War imaadareyaalo, runtaan isku sheegno. Daarood iyo maxaa la dhahaa reerka laleeyahay Hawiya dhulku ka deglaaya. Siiba Daarood iyo Hawiya waa dad ballaadhan, ayagoo dhan ma dhihi karaya, waa Majeerteen iyo Habargidir. War anigu runtaan inii sheegaya, Majeerteen iyo Habargidir weeyaan waxaa maanta Gaalkacyo degan, waxa kufsiga wadana waa iyaga. Maxaa loo cambaaraynaya qabiilooyinka kale? Dadku way badan yihiin, dee labada reer ha la iska qabto. Runta markaan inii sheego, delgodob shalay waxay hablaha kufsaday niman Majeerteenay ahaayeen. Inantii yarayda, ma garanaysaa, Gabooyo la kufsaday niman waxay ahaayeen, ma garanaysaaayay, Majeerteen iyo Hawiye ba iskugu jiray ahaayeen. Tii hadda dambe la kufsaday haddana Gabooye ahayd, Hawiyay ahaayeenoo nimanka waxay ahaayeen Habargidirta. War kan maanta la kufsadayna waxba yaa indhaha la iska ridin. Reerkii shalay caadaystay baa maanta la kufsaday. Labada reer mid un weeyaan, waa labada reer oo atoorayaasha ka ah Gaalkacyo. War runta aan isku sheegno. Alla Soomaalaay, maxaa Soomaalida kale u ceebaynaysaa? Maxaa qabiilada kale loogu dhegdhegaya? Hala midoobo, see loo midoobaya? Maalin kasta ilmihii yaraa saqiirka ahaa inadeertaa baad kufsanaysaa. Inaadeer maalin kasta inadeerta adigaagi laandheeraha sheeganayay, adigaagi boqortooyada sheeganayay, adigaagi maanta waxaan ku yidhi waxaa doontid ku hadlaysay, ayaa saqiirkaagaad ku hoos noqonaysaa. Nacalaa ku dhale. Warnimayo, wax ma idiin sheegaa? War wallaahi haddana annaga beelaha Gabooye nahay ama midgahaad sheegtaan aan nahay, wallaahi lagama helayo nin Gabooye ah oo inanta yar 14 jira ku hoos noqonaya. Waa runta isku sheega, runta ka hadla nimo yahow. Wallaahi hala cafiyo, waxa hala iska cafiyo. Inta balaayo la sameeyo oo balaayo la geysto ayaa waxaa leeyahay hala cafiyo. War annaga mana lagu jiro, runtaan isku sheegaynaa. Soomaali qabyaalad kama dhammaato, runtaan inii sheegaynaa. Ma jiro inan yaroo Gabooye ah oo inan yaroo Gabooye ah kusoo hoos noqdo, no, ma jirto. Somaliland dee waxay nabad ku tahay, caana ku tahay, kufsi ma taqaanto. Runta markaan inii sheego, han dhaliilo waxyaabadan ha ku dhaliilo, laakiin kufsi lagama helo. Inan yaroo maanta waxbarasho aaday inta la qabsado gaadhi lagu rito la kufsado lagama helo. Soomaali Etoobiya iyadoo dhib iyo dil iyo kufac balaayo ku jirta lagama helo hadda. Mayla socotaa? Waa reer Garowe, dad sharaf le weeyaan. Garowe waa caasimadda Puntland, dad sharaf le weeyaan. Weli maad maqashay Garowe wax lagu kufsado? War walaalow, runaan isku sheegnate. Gaalkacayaa baruurtu meeshay ka qudhunsan tahay, hal baruurabaa 12 baruurood qurmisay. Gaalkacyo shiikh iyo shariifa waa degan yahay, qabiil kasta waa degan yahay, Gabooya u badano, weliba Madhibaanka ugu badan. Mayla socotaa? Maxaa la dhahaaye, cid aan deganayn ma leh. Laakiin labada reera wax kufsanaya, wax dhibaataynaya, waa reerka la leeyahay Majeerteen iyo reerka la leeyahay, ma garanaysaa, Habargidir. De hala iska qabto, ma dadkii ka awood wen yihiin? Ha la mudaharaado, maamul goboleedyada u dhow ha u soo baxaan, Gaalkacyo ha la ololiyo. Waayo maalin kasta waxaa ka jira waa kufsi, waa dhibaato, waa hooyo Soomaaliyeed baa ooyeysa maalin kasta. Imaadeerayaalow, waa inaad danqataan. Jiirku danqada weynu kugu yaallaa. Maanta maxaa dareemaysaa? Inantaadaad dhashay waxbarasho maanta iyadoo 9 bilood uur ku sitay, silic iyo rafaad kusoo korisay, aadan kusoo korinin, ma garanaysaaye, calaashan raaxo iyo, ma garanaysaa, sargaal baa dhalay iyo, ma garanaysaa, madaxweyne adeer u ah iyo nin sidanaa dhalay aad kusoo korinoo, maxaa dhahaa, maqaadama dharga maa la dhahay aad kusoo korisay. Haddaad doontad xabad canjeelaha suuqa ula fadhiisanaysid, aad u dubaysid, yaanya yar meel ugu iibinaysid.
Markaad maanta istirahayd, maantaad ku magaranaysaa, ku nasanaysaa inantaadii ay quruxdeedii soo baxdo, ay hana qaado oo ay waxbarashadii maanta xooga kuu saartay, dhinacna dugsi kaaga baranayso, dhinacna waxbarashadii jaamacad kuu diyaarinayso. Maanta adduunka waxa lagu hormaray waa dumar. Run baan inii sheegayaa Soomaaliya, maanta adduunka waxa lagu hormaray waa dumar. Rag wakaa de, wakaa ina dilaya, wakaa ina dhacaya, wakaa magarasa hablaha Soomaaliyeed kufsanaya, wakaa haddana si arxan darra u jarjaraya, wakaa labadii indhood kasoo saaraya. War mayna gabar kula dhalan? War mayna hooyo ku dhalin? War miyaanan ehel kasoo jeedin? War maanan inadeer iyo habaryar iyo eedda lahayn? Markaad hooyo Soomaaliyeed inanteedii amba walaasha ah kula dhalatay sida arxan darrada u dilaysid. War kufsigoo wax ka jira caadu ka noqday Gaalkacyo, reer Gaalkacyona way la wada qabaan. Qabiil baa lagu difaacayaa. Marka dhibkaa la geysanayo, inanta yar la kufsanayo, gaadhiga lagu ridanayo, qayladeeda maan la maqlayn? Jaarka miyuuna ogeyn? Hooyada dhashay wiilasha waxa samaynaya wiilashooda miyayna la socon? War aqalkan waxaa lagu samaynayo hooyada joogta ma dareemaysa miyaa gurigeeda inanka inanta Soomaaliyeed lagu faraxumaynayo? War ma jirto Soomaaliya o dhan isku gee, ma jirto qol cidlo ah oo meel cidlaha ka taaganay cidi jooginba ma jirto. Waa la arkayaa marka wax lasii gelinayo, waa filin, waa loo heshiiyey, waa dadka jaarka ah, waa dadka jiiraanka ah, waa number 1 iyo number 2 iyo number 3 ilaa maa 10 gaadh, waa isla ogyihiin. Runta markaan inii sheego, Soomaaliya maanta cidi wax ka qarsoontay ma jirto. Habeen iyo maalin baa dadka Soomaaliyeed waxayna lagu xantaa. Haddaad aragtid buu yiri ninka Itoobiyaanka minisal aawi xilliguu noolaa. Haddaad aragtid buu yiri Soomaali xilli dambe socota, wuxuu yiri haddaad aragtid dad xilli dambe socda waa Soomaaliya, dah nabad bay wadaan, caasho waxba ma samaynayaane. Dhaqankeena wuxuu yahay inaan guura bahallayno. War haddii xitaa habeennimo, labada habeennimo inaan gurigeeda lagala baxayo, qof Soomaaliya jidka maraya lama waaye. Haddana filinkan loo degin, waxay ka noqotay ma garanaysaa Kalkacyo sheeko ah. Maalinba reer aan xoogga saarno, maalinba reer aan kufsano. Shalay laykasay ahayd, maanta waxay tahay shalay laykasay ahayd shalay, haddana waxa daraad waxaa ku xigtay haddana gabadh gabooyo ama dhibaana, haddana waxaa ku xigtay waa Gaalkacyo dhexdeeda, waxaa ku xigtay haddana gabadh gabooyo tumaala, waxaa ku xigtay maanta tan ma ila socotaa taagan, qoyan baa taagan. War imaade rayaalow, haddaynan ma garanaysa aynan iska qabanin oo aanan laga hadlin oo aanan runta loo sheegin labada reera wax kufsanaya, waa weligeedba kufsiga ha socdo. Dee waa laandheere. Yaa odayga duqu magaalada waan dhegeystay, muxuu yidhi? Waxaan ka qaban karaya male. Dee maxaa dadka ugu talinaysaa haddaba? Odaygan duqa magaalada isku sheegaya Gaalkacyo, maxaa dadka ugu talinaysaa u hor joogta? Iska sidaadaad waa la isku rugmade. Mayla socotaa? Anigu waxaan leeyahay Soomaalay, bal fakirkiina ka dhiibtay, nigana waa soo qabanayaa. Qof laba raygiisa ha ka dhiibtay insha Allah, soo taagta farta. Waxaan leeyahay sidan maadeerayaalow, qabiilka ha la iska daayo. Waxaa la qarinayaa qabiilka ha la iska daayo, waxaa la qarinayaa raggii wax sameeyey. Waryax ma kuu sheegaa, haddaad Habar Gidir tahay iyo haddaa Majeerteen tahay, adigaa dhibka wacan. Majeerteen oo dhan maaha, weliba waa reer Gaalkacyo, waa inta reer Gaalkacyo. Shalay bay mid ahayd la kufsaday, markaas haddana xabad loo raaciyey. Aad shalay ogtiina daawanaysin, waa ay tiinkaba ahayd dhexdiisa. Waar haddana maanta Gaalkacyo saddex kale, afar kale, afarka tanku afar weeyaan. Maxruuhan isku sheegnay maadareyaal? Maanta markaan saaka markaan soo dhigay, qanin baa wuxuu igu yidhi Facebookgayga iska hubsa Gaalkacyo meesha maahe. Hooyadiioo hadlaysa ayaan u dira, ay hadlaysa hooyadii leedahay, ma garanaysaaye, dhibkaasaa Gaalkacyo kaga dhacay. Hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda ma jeclo. Adeer, haddaa waxun soo qoraysid iyo haddaad qabiil jeceshahay iyo haddaad reerkaaga difaacaysid, ma ogolaan lahayd muxuba malihid kol video baayo, ma ogolaan lahayd inantaadaad dhashay 9 bilood uurka aa ku siday, silic iyo rafaad kusoo korisay, haddaad doontid agoonnimo kusoo korisay, maalmaha qaar aadan waxba u heli karaynin, inaa hortaada inta lagu kufsado dhayaldhayal loo kaxaysto, haddana la dilo, la jarjaro? War awal hore waa laga tegi jiray, inta la kufsado iyadoo silica amba kamarad xun laga duubtaa la iskaga tegi jiray. War maanta waxaa soo baxday in indhihii laga soo saaro, waxaa soo baxday ina girgiro dabaa lagu solo, ina la solo ayaa soo baxday. Intaad haddana 3 habeen iyo 2 habeen wax la haystay moojiye, se maamadu hadalkeedaan ka dhadhansanaynay, ilmihiiyo fuuray inaa haddana xitaa ay kumay tuurine guriga moraar dilaaca ka weyn maxay tahay, gurigeedii hortiisiiba haddana loo soo dhigay salaad subaxi. Maamad afka waxay ku dhufatay 3dii habeenimo markay ahayd, guriga soo horjeedu gaari ka soo baxay bay tiri. Dee maydkana gaaruun baa lagu soo qaadi karaya. Dee waxaan leenahay bal dowladda meeshaa ka jirta iyo maamulka meeshaa ka jira inay wax ka qabtaan. Oo tii horeba dee shalay, tii shalay aan ka hadlayay ahayd, beesha Tumaaleed kasoo jeeday ayay ahayd oo cid wax ka qabatay ma jirto. Tanna waa tan. Dee maalin kasta hablaha Soomaaliyeed meesha lagu kufsado, ma ila socotaan? Inan Soomaaliyeeday waxaan leeyahay bilis baa tahay, ma fahantid? Awlaad waa dhashay, haddaa aadan dhalin ilmahaaga, imaadeerada, hooyada, ehelkaaga kale u nax. Ha ku diganin hooyadan ooyeysa Oo maalin kasta dhibaataysan, oo maalin kasta naxdintan maalin kasta imanayso. Waxaan sheega ka hadlayaa oo kale Farmaajo, madaxweyne Farmaajo waa inuu ka hadlaa kufsiga. Kufsiga madaxweyne Farmaajo waa inuu ka hadlaa, maadaama ummadda Soomaaliyeed isaga matalayo, uu madaxweynihiisi u yahay. Waa inuu deg deg maamul goboleedka ula hadlaa, uu dhahaa si deg deg ah waa inaad maamulkiinaas sanadadan dambe waxaa kasoo batay kufsi baa kusoo batee, waa inaad maamulka asaga uu fariin u diraa, waa inuu magaranaysaa la xisaabtamaa, ila waa madaxweynihii ummadde. Haddii kale oo Farmaajo uu hadli waayo, madaxdu ka hadli weydo, dee walaalayaal hawshu way soconaysaa. Waxa dhibka wadana dadka masaakiinta iyo dadka faqiirka ah ma aha, ee dadka dhibaatada wada waa dadka dadkooda sargaalada yihiin, abayaashood, adeeradayaashood masaadiinta isku sheegayaan, ma garanaysaa, dowladda ku jira, aada uu kibir lagu koriyey, lacagtu ka farabadatay, baabuurka waxaan kur loo iibinayo, waxaan kur nin miskiina baabuur ma haystee, baabuurna intuu soo kiraysta naagta ma kaxaysanaye. Imaadare, run baa laysku sheegaa, runtu waa taa. Haddaba maalin kasta waxaan ka hadlaynaa inan baa la dilay, inan baa la kufsaday. Ragga Soomaaliyeed ma wada xumo, ragga Soomaaliyeed ma wada xumo, dee kuwana dhalayba ma xumo, kuwaan dhalayna ma xumo, kuwaa la dhalatayna ma xumo, laakiin waxaa inoogu jira in xun baa inoogu jirta magaca Soomaaliyeed amba magaca ninka ragga ah dilaya inoogu jira. Dee inaad kuwaa la iska qabto, geed cad la iskaga istaago weeyaan walaalayaal. Nimanka reer Gaalkacyo, ragga reer Gaalkacyo, dad badan baa tihiin, qabiilo badan, qowmiyo badan baad ku degan tihiin. Dee inaad kacdaan ood ka hadashaan oo ninkii hablaha walaalaha aad gabadha Soomaaliyeed marka berigii hore lala hadlo amba nin isku soo qadqaado, war soo tii maaha, war maada la hadlay, war maada gabadh la hadlay, war see gabadh la hadasha, soo ka ninka gacanta loo wada qaadi jiray. Waar maxay tahay dhaqankan? Waar maxay tahay sidan lagu sii socdo? Waar imaadee runaan isku sheegno. Hooyo kasta maanta way danqanaysaa, hooyo kasta oo kaliibkii hooyadaa daawatay way danqanaysaa, wayna ka ooyaysaa, wayna ka murugoonaysaa. May la socotaa? Waxa weeye imaade rayaalow, sidan ha la isku dhaamo, runtan ha la isku sheego. Laakiin intaad qabiilkaaga difaacaysid waad leedahay qabiilkayga yaa la sheegin, alla kufsigu wuu soo batay, alla kufsigii waa sidan. Ani horaan iniigu sheegay, horaan iniigu sheegay, wallaahi haddaanan maanta reerkaaga la abaarin, reerka wax kufsaday aan la cabaarin, damaba soo qabanaysaan. Gaalkacyo waxa degan waa Soomaali badan, reer Gaalkacyo oo dhan ma wada xumo, laakiin waxa xun waa inta maanta meeshaa degan waa inay iska soo qabataa. Inta xun way garanaysaa. Majeerteen oo dhanna ma xumo, ma fahmaysaa? Hawiye oo dhanna ma xumo, laakiin labada qoysa wax dhibaatada geysanaya inaad waddo cad ha la iskaga rido, ma laga baqaya? Waddo cad ha la iskaga rido oo raggan askarta sheeganaya oo ninkii miskiinka ahaaba la qarxiyey, markii la qarxinayaba may qaban ninkii wadaadka ahaayoo Gaalkacyo lagu qarxiyay. Al-Shabaabta haqa qabato dadkan maalin kasta dadka hablaha Soomaaliya diinteena Islaamka miyay ogoshahay? Al-Shabaab laftigeedaan cadaalad wadaniyo, wallaahi bilaah. Wadaadada Soomaaliyeed ha ka hadlaan, wadaadada Soomaaliyeed xitaa ha ka hadlaan, oo wixii ha ka hadlaan inantan hooyada Soomaaliyeed la kufsanaya ha ka hadlaan wadaadada, maxay uga aaminsan yihiin? Laakiin qabyaaladda way ka hadlayaan. Walaalayaal, runaan isku sheegno, runaan isku sheegno. Anigu cidaan ka cabsanaya male. Maanta Muqdisho hadday qarxayso iyo hadday ololayso iyo haddii la kufsanayo hablaha jooga iyo haddii dhibaato lagu wacan, waxa ugu wacan waa maamul goboleedada. Nin kasta maamul goboleedkiisii wuu hagaajistay, nin kasta maamul goboleedkiisa wuxuu ka dhigtay iyo caruurtiisi iyo hooyooyinkiibuu nolol ku seexiyey. Laakiin meesha qiiqaysa iyo meesha ololaysa iyo meesha dhacaya dhibaatada iyaduna ka socoto waa Muqdisho, waxa weeye waa maamul goboleedada. Walaalayaal, runaan isku sheegno. Wayna salaamaya insha Allah. Reer Gaalkacyo waxaan leeyahay sidan isku dhaama, sidan haddaad isku dhaami weydaanna dee inigoo dhan baa cambaaraysan. Iska soo qabta labada qabiil wax kufsanaya amba labada reera wax kufsanaya. Dadku way ballaadhan yihiin, waan ogahay Majeerteen inuu aada u ballaadhan yahay, Hawiye inuu aada u ballaadhan yahay, ma wada aflagaadayn karayo. Laakiin kufsiga waxaa samaynaya waxa weeye waa reer Gaalkacyo. Gaalkacyana laba dowladood amba laba maamul baa ka jira, dhinacna waa Puntland, dhinacna waxa weeye waa Galmudug. Markaan runta isku sheegno, waxa weeye inantii shalay tole inta la kufsaday hoosta xabadda lagaga dhuftay, dee waxay ahayd nin laandheere isku sheegaya kufsado Majeerteen ah. Inantii yarada leekeesaha ahayd, dee waxa kufsaday waa afar nin oo Majeerteen oo laandheere isku sheegaya. May la socota? Inantii yarada Madhibaanka ahayd sidoo kale waa afar isku sheegaya, ma garanaysaa, iskugu jira labada reerba iskugu jira meesha degan. Haddana inantii tumaasha ahayd hadda reerka laandheeraha sheeganaya, dee waxaan kuri halaaga ah Habar Gidir ayay ahayd. War maantana tan waa tan, war waa shan hablood. Maalin kasta kufsiga caado ka noqda. Reer kufsi laan baad ku ma garanaysaa ay ku caanbaxdeen. Reer Gaalkacyow dib iskugu noqda. Qabiilka jooji bay dad soo qorayaan. Maxaa qabiilka ku joojiyaadeen? Adeerkaa wax kufsaday, maxaa qabiil ku joojiya? Ma Isaaq baa wax kufsaday mise Gabooya wax kufsaday? Ii sheeg. Mise waxaa kufsaday Jareer baa wax kufsaday mise Raxan Weyn baa wax kufsatay?
Mise Dir oo dhan baa wax kufsatay? Mise Sheekhaal baa wax kufsatay? Waree runtan kuu sheegaya ani. Mise Ciisa wax kufsaday? Maxaa magaca Soomaaliyeed oo dhan madaxa loo saaraya laleeyahay? Magaca Soomaaliyeed oo dhan baa wax kufsanaya, aan ragga Soomaaliyeed oo dhan loo wada ceebaynaya. Naaw looma ceebaynaya, waa la sheegaya reerkaaga iyo dadkaaga wax kufsanaya waa la sheegaya. Maxaad uga baqaysaa? Ariyaa qabiiliya waxa ka baxay haddaad igu taageeraysay reerkaaga inaan waxba ka sheegin, haddan kaa sheegay, haddan baa Allaha ka harfaya. Almajeerteeniya iyo al maxaa la dhahaayay qoladan la leeyahay al muxuu ahaa isoo qabo reerkan la leeyahay magacooda waa Habargidir. Balaayayna la madmadoobaatay. Joojiya balaayada iyo dhibkii kufsiga wadaan, dhibaatada iyo kufsiga. Tashiikhii shariifba waad leedihiin, waan ogahay oo wallaahi ma fahmaysaa dee imaad, laakiin runtan inii sheegaya xaqiiqda qaado. Maanta haddaad tahay Habargidir, Habargidir difaacday, dee waa run, Habargidir oo dhan waxba may geysan, waxna may kufsan, laakiin buruurta qurunto kugu jirta iska soo qabo. Ninkan qurmo maalin kasta hablaha Soomaaliyeed kufsanaya oo gaari ku qaadanaya oo maamulkaaga maanta aad ka talinaysid dhibaatada ka geysanaya, dee iska soo qabo. Meela socota Majeerteenow, dee niman reer Puntland oo 20 jirsaday baa tihiin. Dee imaada reyaalow, maamulkiina maanta yaa magaranaysa, iniguna yaa lisoo hoos dhigin baasha. Dee 40 nin ha la iska qabto wax kufsanaya. Haddii kale dee anaga maanta maqaaqdaasan haynina, wallahi inaanan daynin. Na qabiilka jooji de, gabooyo xuma kufsado, nacalaa ku dhale. Car nin gabooyo, naag gabooya kusoo hoos noqday sheeg wir. Annaga 90 jirkaygana ma kufsano, 20 jirkayga, 10 jirkaygana ma kufsadaan raggayga. Mela socotaa? Waxaa dhibaatada wada, dhaca wada, kufsiga wada, magaranaysa, jirdilka wada, Soomaaliya ololiyey, dadka qaxoonti ka dhigay, hooyooyinka Soomaaliyeed asayda u saaray, hablaha yarna Soomaaliyeed qatar jabinaya waa ininka. Waa qolada laandheeraha sheeganaysa, nacalaa inagu yaalay. Waxaan laandheeraha sheeganaya weeyaan. Wallaahi aakhiro, wallaahi warniya waa inooya aakhiro, waa inooya aakhiro. Meeshaad doontaan jooga, nacalaa ku dhale, nooga baxa, bax khadka dhila ee bilowg dhash. Maalin kasta hooyo Soomaaliyeed baan deeqa naagta u qorantay blog baan ku saaray. Maalin kasta hooyo Soomaaliyeed baa dhibaatoonaysa. Markaasaa laleeyahay qabiil, qabiilka qabiil ha difaacina. See qabiil loo difaacaya? Ii sheeg, see qabiil loo difaacaya? Xaqiiqdii runta haddaana kuu sheegin. Waaryaare, Soomaalina wax ma wada kufsato. Waar Isaaq waa la deganahay, nama kufsado xitaa inagoo gabooyaha. Runta markaan inii sheego, ma ila socota? Waa runta iyo xaqiiqdan kuu sheegaya. Aniga waxaan ka gabanaya male. Soomaali Itoobiya ma maqashay naagta lagu kufsado? Ma maqashay maalmahan dambe waxbaa lagu kufsado? Or Ciise wakaas arag waxa kufsado, Jareer Weyne bal ha kufsado wakaase. War annagoo dulman oo beelaha 4.5 lagu sheegay, annagoo dulman bay hablaha Soomaaliyeed naga ammaan helaan. Ma ila socotaa? Adigaaga laandheeraha isku sheegaya, gobta isku sheegaya, anaa kaa sarreeya, anaa kaa badan ku faanaya, maalin kasta maxaad hablaha Soomaaliyeed u kufsanaysaa? Maalin kasta taada laandheeraha ah oo kula dhalato laandheeraha aad ku sheegaysid maxaad u kufsanaysaa? Haddaanan xaqiiqdan laga hadlayn, markaan xaqiiqda inii sheegaad gubataan. Anigu waynu ogahay ninaan ka cabsanaya male. War annaga dad sharaf labaan nahay, dad diinta yaqaano baan nahay, dad dadka 4.5 kan ka hadlaya, 4.5 dadka lagu sheegay iyagoo boqolaal ah lagu sheegay, dad sharaf leh ayaynu nahay. Yes, or Khaatuma wax lagu kufsaday markaas bal soo ogow. Khaatuma niman Dhubahantaa baa degan, de waa dad sharaf leh. Dhubahanta, Khaatuma Dhubahantiya Madhibaan baa iska leh, ma fahamsaa? Dee waa dad sharaf leh, weligood waxba may kufsan. Car car kusoo sheeg Buuhoodle iyo Booq iyo ma garanaysaa Marqaan Weyne iyo dhulkaasoo dhan mar shay cid kufsatay ma leh. Waa reer Somaliland, waxba ma kufsadaan. Nabad iyo nolol hadday jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nabad iyo nolol maanta hadday jirto Somaliland bay ka jirtaa. Shalayna waan ku tufaya, maantana aan runta u sheegay. Dee anuu xaqiiqdan ka hadlaa, xaqiiqdan ka hadlaa, wallaahi oo bilaahi. Waxa weeye nabad iyo nolol hadday jirto Somaliland bay ka jirtaa. Inantii laguma kufsanayo. War Jabuuti sidoo kale habli laguma kufsanayo, waa dad sharaf le bay ka yihiin. Naagta Isaaq ah iyo naagta Gabooyaa ah si sharaf le bay Somaliland ugu nool yihiin, cid wax kufsanaysaa male. Maxaa Gaalkacyo hoosta kasoo gujinaya? Ii sheega. Nimankan reer Gaalkacyo markay waxay labadna ma lehe, kalluunna ma lehe, waxa baasaba ay la kacsanayaan maxay yihiin? Oo hablaha eras 16 jirka iyo 12 jirka saqiirka maxaa la dhahaye u kala jabinayaan. Haddana waa ka soo dartaybo, Soomaali dhexdeeda kamay dhicin inan Soomaaliyada inta la kufsado haddana la solo, labada indhood laga soo saaro. Ilaahay indhaha inaga soo tuug. Waa sidana maxkamad loo soo istaajin hadday noolaato indhihiiba dambe ka siiyaan. War maadereyaalow, runtaan isku sheegno. Soomaaliya waa 8 iyo waa 19 gobol. War Raxan Weyn waxba ma kufsato, Jareer Weyne waxba ma kufsado, ma garanaysaa? Soomaaliya Itoobiya waxba ma kufsato, Somaliland waxba ma kufsato. Waar halkan iyo haddaad aadid Caanood iyo ma garanaysaa Khaatumo waxba ma kufsadaan, Soomaali Ciisa wax ma kufsadaan, Soomaali Kenya waxba ma kufsadaan. Laakiin maxaa baruurta meesha ka qudhunsan tahay? Waa Kaalkacyo. Kaalkacyo laba maamul baa ka jira, waa kan magaranaysa Puntland iyo waa kan magaranaysa Galmudug. Warniya wax ma inii sheega, labadiina reer magaalada keliya isku haysta, boqolaal bayna dhex degan. Runta ha loo sheego. Ma jirta, wuu badan yahay. Dee in yaroo maalin inaan intay kufsadeen hoosta ay xabad kaga dhufteen reer Boosaaseed, Boosaasoda dhan u caayi mayno, laakiin xagga Gaalkacyaan kusoo riixayna. Waayo Gaalkacyo shan ka socotaa, shan 18 ilamaa hata shan baa la maraya. Dee beri cid la doynaya maba jirtaba. Xamar laftigeeda waxaa ka dhacay nin jareer ah ina la kufsaday, isagana aan fidiyo ka arkay, isagana 17-kii mise 18-kii nin jareer ah ina la kufsaday. Hadda waa nin raga ah, mayla socotaan? Marka imaade reyaalow, ani cuqdadii ma hayso, cuqdada iska saar baa cuqdadii ma hayso, laakiin runtan kuu sheegaya, waa midigaan, waa boon, waa nasab maaha. Na nasab baad sheeganaysaa, war nasab baad sheeganaysaa, hablihii neer baa maalin kasta jarjaraysaan, nasab inigoo sheeganaya oo nasabnimo ku faanaya oo soomaalinimo waxaan ku yidhi aad noo diiday inaad nagaba saaraysaanba. Markaan soomaalinimada ka hadla inaad naga saartaane, ad maxaa kaa qalay Soomaali? Maxaa Soomaali uga hadlaysaa bay soo dhahaane? May la socotaa? Adigoo nasab sheeganaya, laandheero sheeganaya, yaa oo la dul dalka anigaa xukumo, adiyaad had maalin kasta hablihi yaraa bikrad jebinaysa oo maalin kasta kufsanaysa oo hooyooyinkii Soomaaliyeed asay u saaraysaa. Armaadare runtan kuu sheegaya, aniga runtan ka hadlaya, cidaan ka cabsanaya male. Waa reerka la leeyahay reer Gaalkacyo, waa labada maamul, waa labadaa reer ha layska soo qabto, Almajeerteeniya iyo alma garanaysaa reerkaa la leeyahay, ma garanaysaa reerkaa madmadowde alaaya la madmadowdiina joojiya kibirkiyo iyo ma garanaysaa kufsigii dhacaad wadaan, ha la joojiyo. Runtan aniga ka hadlaya, dhinaan ka cabsanayna male, naagan ka cabsanayna male. Mayla socotaa? Xaqiiqdu waa taas. Allah waa la soo gelaya leef, Allah alla Soomaaliya maalin kasta hablaha la kufsanaya, ragga Soomaaliyeed Ilaahay ka cabsada. War ragga Soomaaliyeed ma wada xumo, ragga Soomaaliyeed ma wada xumo, reer Kaalkacyaa xun, reer Kaalkacyo dhan ma wada xumo, labada reeroo degan baa xun, labada reer oo dhanna ma xumo, labada jifo wax kufsanaysaa xun. Iska soo qabta, iska soo sheega, iska soo sheega. Boqorka wuxuu yidhi ma jeerteen afka kala bax, ma jeerteen wata adduunkaba rogay, nacallaa ku dhaleen, bax fataliyo nooga bax khadka. Ma jeerteen afka kala, ma jeerteen waa ka maalin kasta hablaha yarinta kufsada siilka kaga dhufanaya xabadda, nacallaa ku dhaleen, haddana maalin kasta wejiga sa u solaya. Waryaa laandheeraad isku sheegaysaa, waryaa adigaa kibirkiiyo dilkiiyo kuf iyo qurunkaba inigaa wada, waddankana inigu inaga degi laaya. Runtan inii sheegaya, ma inaga cabsanaya? Ma inaga cabsanaya? Kufsiga inigaa wada, dhaca inigaa wada, Soomaaliya iniga inaga degi laadahay. Almajeerteeniya, aldaaroodiya, runtan inii sheegaya. Maad idilaysaan aniga mise waad ilaqaysaan? Maad idilaysaan mise waad ilaqaysaan? Qaali dumar iska tag adigana, nacalaa dhilada ku dhashay ku yaala. Wallahi maanta waan caytamaya, ciilo i haya. Hooyo Soomaaliyeed baa inta inanteeda laga kufsada qabiilkiina difaacaysan, haddana wax kufsaday, haddana qabiilka oo dhan dhakada ha iska saarin. Waa wad xuntihiin, laandheeraad sheeganaysaan, balaaya boqortooyaad sheeganaysaan, maalin kasta hablaha Soomaaliyeed baad birkir jabinaysaan, maalin kasta hablaha Soomaaliyeed baad kufsanaysaan. Ma ogolidin horumar inan Soomaaliyeed inay hore u socoto. War annaga hana laga qabto Daarood iyo Hawiye, hana laga qabto. Hawiye oo dhanna maahe, reerka Habargidir iyo reerka laleeyahay Majeerteen, Daarood oo dhanna maahe, Majeerteen, labadaa ha la qabto. Waa labada hablaha Soomaaliyeed waxa caadaystay maalin kasta inuu kufsado, waa labadaas. Almajeerteeniyo oo dhanna dhib ma geysan, al maxaa la dhahaa ii sheeg, Habargidir oo dhanna dhib bay geysane. Sheekh iyo Shariifa waad leedihin, oo wax waalan iyo habar waalan iyo dad waalinba waad leedihin, ma fahmaysaa? Laakiin imaadee rayaalow, runtan inii sheegaya, wallaahi maanta hadduu nin gabooya wax kufsan lahaa, wallaahi wallaahi hadduu nin gabooya wax kufsan lahaa, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee, saasa cadkiisa caashan xaaraan ka dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay noomaba keeno dad sharaf leh oo sheikh iyo shariif leh baanu nahay, hana dulantaan, laakiin annaga wax ma kufsano. Car nin gabooya hablahiisa kufsaday han arko.
Maxaa iskaga bax?
Nacalla waxaa tiin ku yaali.
Reerkaas miyay garooshiya ka helaysa?
Sahra naagta u qoran tahay dhilo, nacalla adigiyo meeshaad ka timidba ku yaal, baastaradii baastaradu dhashay, nooga bax khadka. Ahaye meeshaad ka timaadeen boos. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma caytami jirin, laakiin waa caytamaya. Waa naagta waxaa u qoran Sahre Maxamuud, Sahre Maxamuud baa u qoran, baloo qaado dhilayay xuma ma jeerteen aabbaha iyo meeshaad ka timid iyo ehelkaaga. Wallaahi waan caytamaya, ciiloy hoyo naayaa ku xisaabtan inantaadaad dhashay oo aad soo korisay oo aad rafaad ku soo korisay, inta hortaada la qaatan ayaa la jarjaray. Na maxaad samayn lahayd? Hooyada dhashay maxay samayn lahayd? Aabbaha dhalay muxuu samayn lahaa? Na walaalka la dhashay muxuu samayn lahaa? Ii sheeg. Maalin kasta markuu gurigaaga hortiisa, jaarkaaga, dadkii dadku ugu xigay, inantaadii, na naagna ma yeelayso inay inanteeda la kufsado. Na ayaa runhan isku sheegno. Na hooyo Soomaaliyeed ma yeelayso inay ilmaheeda dhibaato gaadho, walaasheedina la kufsado ma yeelayso, inanteedina dhib loo geysto ma yeelayso. Laakiin waad ku raaxaysanaysaan, soo maaha? Faadimo Jaamac tag, dhilay dhiladu dhash. Wallaahi almajeerteniya iyo al maxaa la dhahaa iishay qoladan maanta waan wada baloogaya. Carab qofka hadla juuq, carab qofka dhaha, wallaahi baloog bayna wada saaraya.
Allaa meeshaa timaateen ku yaali. Runtii xaqiiqda kama hadlayaan, way ka gabanayaan. Gabooye ayaa nasaba, yes, Gabooye ayaa nasaba, nasab nasab dhalay asaga ah. 4.5 oo dhan baa nasab nasab dhalay ah oo laandheero banaankaa dega. Se waxna ma dilaan, waxna ma dhacaan, hablahooda Soomaaliyeedna way jecel yihiin, mana kufsadaan. Laakiin dadka laandheeraha isku sheegaya maalin kasta habla yaraa saqiirka kala jabinaya, haddana maanta indhihii kala soo baxay, haddana dubtay, haddana birsolay saaray. Waryaa, runtan aniga inii sheegayna. Runta Soomaaliya waxay ka degi laadahay waa iniga. Soomaaliya waxay ka degi laadahay waa iniga. Runtan inii sheegaya, wallaahi wabilaahi otallaahi, la isku gaban maayo. Baloog baan saaray walaal, waa mahadsantay, shukran. Baloog ayaan saaray tii xun oo meesha qabiil la soo fadhiisata. Nacalla hooyadaa ku yeelay, wallaahi bilahi tala ciir ay ahayd. Uf. Kaafiyay haa. Waxa weeye qabiil baa la difaacaya. Waxaa qabiil loo difaacaya dee magaciisana la difaacaya. Waxaa hablihii Soomaaliyeed, maxaa ragga kale Soomaaliyeed loo sheeganaya? Imaade rayaalow, Dhubahanta waxba may geysan, Ogaadeen waxba muu geysan, Gabooye waxba ma geysan, Isaaq waxba ma geysan, Ciise waxba ma geysan, Raxan Weyn waxba ma geysan, Jareer Weyne waxba ma geysan. War saxdii runtaan ka hadalno. Waryaa, ninkaaga ma jeerteen intuu leefka soo gashay naagtaada ma garanaysaa ma jeerteeniyo ninkaaga ma garanaysa qabiilada kale intaad leefka soo gashay, Allah kufsiga wii adaa wax kufsaday. Waryaa, maama Malyuun yaa saa ka dhigay? Ii sheeg. Yaa maama Malyuun waalay? Yaa maama Malyuun timihii ka xiiray? Yaa maama Malyuun maanta dharka ka siibay? Soo nin Soomaaliyeed maaha, soo nin laandheeraa maaha sheeganaya. Waa Majeerteen iyo Daaroodkooda. Shid nacala waxaa tiin ku yaalla. Runtan inii sheegayna. Waxa maanta runta iyo xaqiiqda waxay tahay, wallaahi bilahi, dumar laa inaan ku biiraabay haysa. Runta iyo xaqiiqda waxa ay tahay inaad runta ka gabanaysaan. Waxa iyadoo 5 jira soo kala jabiyey, soo dhibaateeyey shanta nin iyo muy afarta nin waxay sheegaysa maamada ku kufsaday, haddana dhibaateeyey, haddana waalay. De waa in adeerkaaga adigaagaa laandheeraha sheeganaya weeyaan. Maryaa, adigaagaa laandheeraha sheeganaya weeyaan. Maamulyuun Gabooye kama cabanayso, Isaaqna kama cabanayso, waxay ka cabanaysaa Hawiyana kama cabanayso, waa Daarood. Waa in adeertaa kula dhalatay. Waa tanaad kufsanaysa, waa in adeertaa. Aniga wax iskula hadho, wax isku fal baan ku leenahay annaga. Intaa in kahayn kumaba dhihi karayaba. War waa mahadsantahay niyo. Balaayo garoobku garoobayse, garoob iyo balaayo kula ordayaan. Hadday xitaa aan garoob ahayna, wallahi inaana nin guursadeen. Nacalayna dhale. Waxaan hablahooda intay gubaan oo haddana baabiyaan, haddana waa balaayana guursatay, naga taga. Midgaankaygaasaa noo dhamo, namana kufsanay, dhamana dilaya. De walaa haddii anba Dhubahanta, maamaliyoon Dhubahantay ka qabataa. Soo Daarood ma, soo Daarood ma. Kii shalay soo kufsaday soo ma jeerteen muu ahay? Waar Ilaahay ka cabsada. Waar adduunka waxaa rogaya Soomaaliya, waxa qaraxa ugu wacan Soomaaliya, waxa dilka ugu wacan Soomaaliya, waxa kufsiga ugu wacan waa Aldaaroodiya iyo Alhawiya. Yaa run baan inii sheegay, Alsaaqiyana ku dar. Run baan inii sheegaya, wallaahi wabilaahi watallaahi, wax lagala xishanay suuniyaha waa lasoo xirta. Aniga hablaha Soomaaliyeed waan u hiilinaya. Nayaa naagay, qabiil ma lihid adigu. Maamuliyin ba waxay tiri, nayaa adigu qabiil ma lihid ku tiraha dumarka. Nayaa adigu qabiil ma lihid, waa lagu kufsanayaa, asay baa laguu shaaraya, walaalkaabaa lagaa dilaya, ehelkaagaa lagaa dilaya maalin kaste. Waa yasan tahay nayaa, waa yasan tahay. Ma fahantay? Soomaaliya maxaad ku haysataa? Run baan kuu sheegaya, gabadha Soomaaliyeed, waa yasan tahay nayaa. Caalam baan joognaa, caalamkaa joognaa, naga xishood. Maxaan ku xishoodaa? Maxaan ka xishooda? Ma xishootaan? Maalin kasta ina yar baad kufsanaysaan, dilaysaan, dhibaataynaysaan. Waraa runtan aniga inii sheegaya, wallaahi bilaa, ragga Soomaaliyeed ani macaarid kuma wadahi, laakiin waxaan macaarid ku ahay dee niyow Daarood oo dhanna macaarid kuma ihi, Majeerteen oo dhanna macaarid kuma ihi, Hawiye oo dhanna macaarid kuma ihi, Habar Gidir oo dhanna macaarid kuma ihi. Laakiin inta yar xun dee imaadan la iska qabano. War inta xun haddii la iska qabto oo farta lagu fiiqo oo qoyskii xumaada, qoyskii war shalay markii Nimco Yaasinna lagu qabsaday, war Isaaq oo dhan miyaan qabsanay imaadeerayaalow? Maya. Waar Sacad Muuse oo dhan miyaan qabsanay? Maya. Reer Xaamuud keliyan ku dhegnay. Waar saasoo kale farta iskaga soo saara oo dee Isaaq intu soo hadlay buu yidhi, annaga dusha hana annaga inantiina ma haysane, lacagna kumaana raadsanine. Warnimo yahow, naagtaas Sacad Muusaa ka haystay. Sacad Muuse markaan aan soo qaadanay, Sacad Muuse uu soo galay khadka, waxay dhaheen Sacad Muuse oo dhan annaga ma haysane, reer Xaamud weeyaan. War saasoo kale nasab haddaad tihiin iskaga soo saara ragga wax kufsaday. Runtan inii sheegayaay, ragga wax kufsaday ama dadka dufku iyo dilic iyo dilka iyo dhibaatada wada iska soo saara. Xamarna waxay la degi laadahay nacalayna dhale waa maamul goboleedadiina, dadkiina maamul goboleedada ah. Caruurtiina nabad ku seexanaysa, hooyooyinkiibaa nabad ku seexanaya, masaakiintii xarkaa degtaa bufta ka saaraysaa. Buf waa ayaa Xamar waxa dhibaatada ugu wacan ma sheegi kartaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaloo dhan hoto Horta anu marmarka qaar ciil baa i qabtaa, marmarka qaar marka aan fikiro ciil baa i qabtaa. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaarteen. Soomaaliyana waxaa dhibka iyo maalin kasta dhilka imanka oday yaro waxaan arkayay beelaha Abgaal kasoo jeedo la dilay miskiinka. Oday wuxuu ahaa, wuxuu ka hadlay odaygaasu, ma garanaysa, waan jeclay inaan odaygaa ka hadla dilkiisa, Allah u naxariisto. Odaygaasu 18-ka bishii koowaadba wuxuu ka hadlay, ma garanaysaa, askarta Soomaaliya. Askarta Soomaaliya ka hadlay, xildhibaanadaanu la hadlay. Wuxuu yidhi, maxaa la dhahay, war askartan uma qalanto $100 maanta inay qaadato, inagana inaan 2000 qaadano, ayagaana ilaalinaya dalka, ammaankooda bay inoo sugayaan. Askariga wuxuu leeyahay buu yiri, ma garanaysa, odayga hadaladiisa videoga waan haya, waa inii soo diri karaya. Odaygan wuxuu yidhi calaashan waxa lagu dilay, sheeko kale laguma dilay, sheekadaasaa lagu dilay. Si uga hadla askarta Soomaaliyeed. War askariga Soomaaliyeed hooyuu leeyahay, aabuu leeyahay, ahel buu leeyahay, shan ciyaaluu leeyahay, xaas buu leeyahay, $100 kuma filna buu yidhi. Ma waana qorax joog buu yidhi, habeenkiina dhaxantaasu joogaa uu taagan yahay buu yidhi. Ma fahmaysaa? Marka haddaan nahay xildhibaanadii innagaa golaha baarlamaanka ansixinee, aan askariga u ansixino in lacagta loo kordhiyo mushahaar. War ninka naga qabtay baa dhiino, isagoo guriguu leeyahay qabyo dhisanayaa bash lagu siiyey, inta loo yimid la dilay. Muxuu geystay? Waa wadani Soomaaliyeed, muxuu geystay? Ma fahmaysaa? Marka imaada rayaalow, waxa weeye runtaan isku sheegno, sheekadu waa taas. Amba cirkaa u bood kol video ma liidin, iga raali noqda. Amba cirkaa u bood, amba u bood, anuu runtan kuu sheegaya. Markay ku arkaan inaad xaqda iyo xaqiiqda ka hadlaysa, runta u sheegaysid bay magaranaysaa ka hadlayaan. Haa, Boorame, reer Boorame dad sharaf leh, reer Boorame dad sharaf leh weeyaan, weligood hablahooda ma kufsadaan. Xariir waaye, xariir waa xariir. Reer Booramena thank you baan leeyahay. Wiil bay xasuusiyey soo qoray Booramena. Marka walaalayaal, run baan isku sheegaynaa. Soomaali oo dhan ma wada xumo, maamul goboleedada Soomaaliya oo dhanna ma wada xumo, laakiin labada maamul goboleed oo baryahan dambe laga qaylinayo, oo baryahan dambe hablaha sida xun loogu gelayo, waxa weeye waa reerka la dhaho, ma garanaysaa, waa reerkaba halkan iidhig, reerkaba halkan iidhig, waa Puntland iyo ma garanaysaa Galmudug, Puntland iyo Galmudug. Laylay kol video ma lihidin, iga raali noqda, mobilkayga bal xaggay kaga xune. Waa Puntland iyo reer Galmudug, reer Galmudug iyo reer Puntland haddaanan la iska qaban oo farta lagu fiiqin, dee imaade rayaalow, maanta shalay waad kufsateen, video baad kasoo duubteen, lamber 2 waad kufsateen, video baad kasoo duubteen, lamber 3 waad kufsateen, waaba disheen ba, indhihiina waad kasoo saarteen. Cadowtinimada intaa leeg maxay tahay? 13 jir weeyaan, qur-aanka 19 jis maraysa, ma garanaysaa, iskuulka lamber 6 ka ahayd, galaaska lixaad fadhiday. Maxay dhibaatada meeshaa taalla inantaa yar galabsatay ay geysatay? Mayna kula dhalan, mayna hooyadaayo kala ahayn, mayna walaashaayo kala ahayn, mayna eedadaayo kala ahayn, mayna habartaayo kala ahayn. Arxan darrada ku haysa maxay tahay? Burco dee, Burcana waxba laguma kufsado in adeer oo maasanta. Somaliland oo dhan waxba laguma kufsado. No, reer Somaliland waa gob. Shacabka reer Somaliland, dowlad markaan ka hadlana, ma afartan oo qabqablayaasha ah oo dowladda fadhiya mise shacab markaan ka hadalno? Wallaahi wabillahi watallahi, koobka waxaa qaaday xagga shacabka reer Somaliland, waayo isma kufsadaan. Waxa wax qarxiya waa shacab, waxa wax kufsada waa shacab, waxa dadka magaranaysa waxyaabaha xun soo gudbiya waa shacab. Reer Somaliland waxba ma kufsadaan, reer Somaliland waxba ma qarxiyaan, reer Somaliland waxba ma dilaan. Laakiin in yaro xoogaa nimanka dowladda aan hor jooga unba dadka yaro xumeeya, ma fahmaysa? Marka waa mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Kaliya laab videogan maanta mar labaad baan soo geli doonaa, maba ka hadhayo arrintan. Ciise, Ciise, Ciisena waa dad sharaf leh dee, waxba ma kufsadan Ciisuuna. Marka imaadeen rayaal, aad baan inii salaamaya meel kastaad joogtaan. Kaliya laab, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeye labada maamul baa wax kufsanaya, waa reer, waa run, ma garanaysaa? Puntland oo dhan waxba may kufsan dee, waa Gaalkacyo dee, reer Puntlandka kale ha mudaharaado. Aaway reer Muqdisho mudaharaada, aaway reer Gaalkacyo mudaharaada, Gaalkacyo laftigeeda oo meesha dhibka ka dhacay mudaharaada, ma fahmaysaa? Reer Somaliland xitaa hablaha reer Somaliland ha mudaharaadaan, kuwa Jabuuti ha mudaharaadaan. Adeer, kalba biseed maa dhaa, kabo biliseed maxaa le walba waxba isma dheero, ha kabo isma dheero. Waxa weeye maanta dhibaatada taas ku dhacday 12 jirka iyo 15 jirka dhibaatada ku dhacday, beri adna way kugu soo socotaa haddaadan ka hadlin, ma fahmaysaa? Waa inaad ka danqataa. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, qabiil iyo ku difaacin qabiil ma lihid. Ninkaad guursatid baad la qabiil tahay gabaray, ninkaad guursatid aybadkiisa dhiigaaga iyo dheecaankaaga ninka unbaad u dhalaysaa, ninka unbaad qabiilataa. Ma jeceshay ninkaaga iyo ilmahaaga iyo sodogaa iyo sodohda in wax la gaarsiiyo? No, runtan kuu sheegaya, runta waa taa, xaqiiqduna waa taas, ma fahmaysa? Hooyo kasta way jeceshay ilmaheeda inuu horumar u gaaro. Hooyo kasta way jeceshay inay war ayaamahan dambe Muqdisho FIFA, FIFA Muqdisho, reer Muqdisho, Muqdisho FIFA baan leeyahay, reer Muqdisho, Muqdisho ka shidan tahay ayaamahan dambe insha Allah. Muqdisho FIFA baan leeyahay. Laakiin dowladda nabad iyo nolol waa inuu ra-iisul wasaaruhu ka hadlaa, waa inuu ka hadlaa, magaranaysa, madaxweynuhu ka hadlaa, waa inay golaha baarlamaanku ka hadlaan, waa inay dhahaan dadkan dilkan iyo dhacan. Ninkii shalay 4.5 ka ahaayo lagubabay kamayba hadlinba dowladduya. Ninkii dhammaa isagaba la yiri sideebaad inankaaga uu gabadh u guursaday, reerkii murursade oo qarafkii gaaska ku qabtay ninkii jareerka ahaa, dee dowladduba kamay hadlin. Wax dowladba markaa taageerayna.
Dowladduba kamay hadlin. May la socotaa? Markaa nimayo aad baan inii salaamaya meel kastaad joogtaan, inagu kala kaxeeya insha Allah jannada inoo ballana meel kastaad joogtaan. Waxaa weeye xaq iyo xaqiiqda inaan ka hadalnaa. Anigoo hablaha Soomaaliyeed waan difaacaya, laakiin naagay reerkaaga markaan ku tafaya ha firifiriglaynaya naya, ha firfiriglaynaya soo raac baan ku yiri. Waxaan ka hadlaya waa inaad ogaataan. Maama Malyuun FIFA baan leeyahay. Maama Malyuun waxay ka hadlaysa oo dhan baa soo baxay. FIFA Maama Malyuun waxay ka hadashaa war ragga Soomaaliyeed, war dumarow isku duubnaada, inkasta dee fasahaadku fiicnayn, laakiin dumarow isku duubnaada, dumarow aan dhulka ka kaca, dumarow ragga waa cadowgeena, wallaahi waa cadowgeena, ragga waa cadowgeena, horumar inooma ogolo. Maanta haddii oo aad shaqaysid ood hanti haystid oo haystid cus ay ay dhihi naagti baa biilaysa, ala naagtiisi baa biilaysa, yaa ala naagtiisi baa sidana, ma fahmaysaa? Ma fahantay? Waxbay naagtiisi baa biilaysa, naagtiisi baa lacag leh, naagtiisi baa guriga dhisatay, naagtiisi baa sidana diidaysa, aad ka dhimanaysaa. Ragga Soomaaliyeed waa sidaa, ma ogolo, ma ogolo. Saa intaad na yasaysaan ragga Soomaaliyeedow, dumarkii Soomaaliyeed intaad yasaysaan, dumarkiina yasaysaan, aad dhulka ku jiidaysaan, wallaahi heer ma gaadhaysaan, nabadna heli maysaan, ma fahmaysaan? Horumarna gaadhi maysaan. Annaga ayna cawrinay waryaa, haddaan isha quluf inagu sin dumarka haddaan nahay, dee uurkan inaga habaarayna, ma fahmaysaa? Marka taa cadaaladdu waa inay timaada. Dumarka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan isku duubnaada. Markaad aragtaan gabadh Soomaaliyeed oo suuqa sawiradeeda qaawan la warfinayo, markaad aragtaan gabadh Soomaaliyeed oo la kufsaday, markaad aragtaan gabadh Soomaaliyeed oo dhib loo geysanayo, waa inaad ka damqataan oo ka dhiidhiidaan, waa inaad hal midaa ku noqotaan, qabiilkaaga ku difaacin. Walaalka hadduu kufsanaya, waxaa lagu yiri walaalkaa baa layidhi magta la bixi, makhaartigana kufur kufur makhaartigana ayaa oo runta sheegnaya hadduu khaldan yahay walaalkaa, magtana wax kaa bixi. May fahmi kartaan? Marka waad mahadsantihiin meel kastaad joogtaan, kaliya laabaa ini leeyahay. Ragga Soomaaliyeed oo dhanna ma wada xumo, mid fiican waa ku jira, mid xunna waa ku jira. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, Ilaahay raggeena ha inoo soo hadeeyo. Waxay dumarku ajnabiga ugu yaacayaan, meelaha kale ugu yaacayaan, dee inigaa inaadan, dee inaadan inigaasaa u galay raggii Soomaaliyeedo, raggii hore FIFA, FIFA raggii hore, FIFA raggii hore waliyo bile nagu kala kaxeeya insha Allah. Jannada inoo ballan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad hadalkayga ka xumaatay, koob biyo dheer cab, aba hadda koob biyan cabaya, xanaaq wiiga baaya, ma fahanti? Inii qabi. Marka waxay koob biyo caba hadda ragga naga xanaaqdaan, xitaa dumarka hadda iga xanaaqdaan. Anu hore inugu sheegay, biyuhu dhakhtarka haddaad tagto dee madaxa xanuunaya biyo cabu ku dhahaya, gumaarka ay xanuunaya biyo cabu ku dhahaya. Biyuhu Yurub markaan joogno amba qurbaha joogno waa caafimaadkeena, ma fahmaysaa? Marka koob biyo waa inaa koob biyo dheer cabtaa, waa kaa ba'aya insha Allah. Sheer gareena meel kastaad joogtaan. Luul walaalo ku salaamaya dhammaantiin, boyna salaamaya kaliya laab intay jecel iyo intaan jeclahay iyo intay taageersan iyo intaan taageersanba. One love fine leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.